واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال، سواء منكم من أسر القول وما جهر به، ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار، ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار، له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله، إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له، وما لهم من دونه من وال. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال، ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته، ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء، وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 10aad ee suurat aracd. Waxaanu kusoo bilaabanay aayado ina baraya khaaliqa inaga ina abuuray. Markiiba suuraddu markay saa isu furtay, waxayna milicsiisay koonka kan ee cajaa'ibta leh. Waxay yidhaahdaan laba kitaab baa jira, kitaabullahi almaqruu wa kitaabullahi almaftuux. Kitaabka Ilaahay oo la aqriyo waa kan hadda aan aqrinayno dul fadhino, iyo kitaabullahi almaftuux, iyo kitaabka Ilaahay oo furan. Kitaabullahi almaqruu, aayadaha Qur-aanka waxbay noo sheegayaan. Rabbi baa jira, khaaliq baa jira, qiyaamaa jirta, xisaabitaan baa jira, intaba layna baraya. Kitaabullahi almaftuuxna uma baahna macallin, uma baahnid. Samada milicso siday u qurux badan tahay arag, dhulkanan dul taagannahay suu u fidsan yahay arag, biyahan iska burqanaya Rabbiga keenaya bal arag. Waxaad kaloo milicsataa hawadan aad qaadanaysid in mid aad sii daynaysid, intuba Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyey. Haddaba qofka maanta sida Ilaahay una soo yidhi suuraddii dhammaatay mar dhow, waka'ayin min aayatin fi alsamaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. War badanaa waxa Ilaahay jiritaankiisa astayn kara ee cirarka dhex yaal oo dhulka dhex yaal, dadkuna ay saa isaga dhoohan yihiin oo dul marayaan, laakiin cid u joojinaysa ay aanay jirin, way badan yihiin. Qofka haddii in yar uu dul istaago intaabaa darsi ugu filan. Dad fara badanoo maanta culimo ah ay scientistisa soo islaamay, qaarkood marka ay ka waramayaan sababta keentay inay Islaam wax kale maaha, waxay isku howliyeen qayb ka mid ah makhluuqaadka Ilaahay. Mid baa un jermis wax kala baxaya, waxaa usoo baxaya inuu meeshaas khaaliq u jiro. Mid baa qoraxdan iyo awoodda ay leedahay ku mashquulay, waxaa usoo baxaya meesha inuu awoodu ay jirto. Mid baa wuxuu ku mashquulay xidigaha, waxaa usoo baxay awood inay jirto. Qofba meel buu ku takhasusaya. Maxaa yeele markii takhasus daqiiqa loo sii daadego, waxaa kuu soo baxaya koonka kan inuu yahay supernatural, oo uu ay jirto quwad innaga naga sareysa oo absolute power ah, oo innaga aynaan takhayuli karin oo imaginationkeena aanuna gaarsiin karin inay jirto. Waana tan keeni karta qofka inuu Ilaahay subxana wa tacaala garowsanaado. Haddaba Ilaahay wuxuu muujinaya jala wacala inuu makhluuqaadkiisa ka warqabo. Wuxuu aayaddii ama aayaddii ugu dambeysay waxayna soo tiri caalimu lghaybi, waxa qarsoon Allaha ku cilmi badan weeye, waashahaadati wa caalimu shahaadati, waxa muuqdana waa Allaha ku cilmi badan weeye, alkabiiru waa allihii weyn, almutacaal ee iskala sarreeya, Mushrikiintan waxay Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamayaan sawaaun waxaa jinjin ah oo siman oo eg minkum idinka xaggiina xaal uu ka mid yahay man ruux asara qarsaday alqowla ooraahda iyo waman ruux jahara kor u dhigay bihi ay bilqowli qowlkii la jaharay oo kor u dhigay waa isku mid xag Alle. Waman baa jinjina oo Ilaahay agtiisa ku siman huwa isagoo mustakfin isqarinaya bileyli habeenka oo isqarinaya iyo wasaaribun iyo waman ruux huwa isaguba saaribun ismuujinaya binnahaari maalinkii. Yacni Allah subxaana wa tacaala duruufta zamaaniga ah ee innaga ina weelaysa, ina bashqadaysa, ee inagu xoomanoo dhan buu Rabbilcaalamiin ina hordhigay. Xaalad walbaad ku sugantihiin, kelmadda hoos u dhig, Ilaah wuu la socdaa. Kor baad u dhigtay, Ilaah wuu la socdaa. Mid baa isqariyey oo god hoostii galay, Ilaah wuu la socdaa. Mid baa ismuujiyo waddadii qabsay, Ilaah wuu la socdaa. Haddaba awoodda intan ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa uu ku maamulayo, taa marka waxay keenaysaa marka lainoo sheego miraha meesha ka soo baxay waa maxay, inay muraaqaba inagu beerto. Maanta waad aragteen caalamka aan ku noolnahay, meeshii kamera ay ku dhegan tahay, ama haddii lagu yidhaahdo areadan waa area video duubaya, haddii lagu yidhaahdo nin kastoo inaga naga mid wuu is ilaalinaya. Kelmad aan munaasab ahaynna meeshii kuma dhahayo, waxaan loo dirsanna ma faragashanayo, wuu is ilaalinaya 24-ka saac. Inta kamera ku dhegan waa laysu jeedaa. Walaahi qofka markuu gaariga wada xitaa markuu ku yimaado bahasha waa tan hoos loo dhigay sbiidkii xawaarihii qofka uu ku socday. Ka waran haddii adiga dhanba min yowma khuliqt ama intaan lagu abuurin ila alaan ilaa maa bacda almamaati khaaliqa Allah subxaana wa tacaala saa uu kula socdo. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Ilahi uu leeyahay alaa inahum yathnuuna suduurahum liyastakfuu minh alaa xiina yastakshuuna thiyaabahum yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Wax xaaladda xitaa qofka uu intuu bustaha isku daboolo oo isagu uun is og yahay un keliya, cid la socotay warkiisa aanay jirin, Allah subxaana wa tacala kula socdaa buu leeyahay. Ilahay isagaa yidhi waxaanu ognahay maa tuwaswisu bihi nafsuh. Heerka arag, nafsadaada waxay kuu sheegayso, waxaan ma samaysaa, ma iska daysaa, hebel waa sidan, hebel saa maaha. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, halbowlaha innagaaba kaga dhow. Adiga xitaa jirkaaga sistamka awaamirta maskaxda ka timaada oo jirka intiisa kale ay siinayso, Ilaah baaba Rabbulcaalamiin ka og. Waxila baynahum wa bayna maa yashtahuuna kama fucila biashyaacihim min qabl. Ilahi subxaana wa tacala isaga kale dhex geli kara. Ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih wa annahu ilayhi tuxsharuun, ayadama u socda. Ilahi subxana wa tacala isaga kala teedaya qofka bini aadamka ah bayna almar'i wa qalbi, adiga qalbigaaga Ilahi subxaana wa tacala idiin dhexeeya. Idan awoodda meesha maraysa waxaa la rabaa in ay nagu beerto maxay, inuu qofka marka muraaqabo ula yimaado. Walidaalika waa tan uu yidhi ninkii gabyaagaha idaa maa khalawta biriibatin falaa taqul khalawt walaakin qul calaya raqiibu. Xaalad haddaad keligaa meel joogtid aad istirahdid noocan ma keligaa baa tahay, ha isdhihin keligaa baa tahay, Ilahi subxana wa tacala kula socda. Walaakin dadkii hore ee saalixiinta ahaa, qofka isagoo gurigiisa jooga wuxuu iska ilaalinaya xitaa bowdadiisa inuu muujiyo ama cawradiisa ay muuqato. Keligiisuu guriga ku jira, qol buu ku xiran yahay, bustuu saaran yahay, wuxuu iska ilaalinaya markuu kacayo iyadoo inuu kaco iyadoo maro aanu xirnayn. Maxaa yeelay wuxuu diid, wuxuu leeyahay Rabbilcaalamiin baa ila socda. Idan muraaqabada Ilaahay meesha markay gaarsiisan tahay, sababta laynagu sheegay awooddu inay meesha gaarsiisan tahay waxay tahay waxaa la rabaa inaan muraajaca samayn. Haddaba Ilaahay ma ii jeeda? Ha, qof ma khiyaamayo. Ilaahay soo iima jeeda Rabbilcaalamiin? Ha, waxba isma dabamarinayo, zina ma gelayo, xumi ma samaynayo. Maxaa Ilahay subxana wa tacala ila socda? Idan thamarada miraha aanu ka goosanayno min mas'alati alithbaat, min masalati ithbaati asifaat, Ilahay in sifaatka loo sugaa waxay tahay haddii caalim aan Ilaahay cilmi u sugo inaan ogahay inuu ila socdo. Rabbulcaalamiin haddaan u sugo sifo walbo aan sugo, samiic inaan ogahay in Ilahay subxana wa tacala i maqlayo, basiir haddaan u sugo inuu arkayo Rabbilcaalamiin. Idan mirhu mashaaw jala wacala. Marka wuxuu yidhi Rabbilcaalamiin wuxuu la socdaa man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar. Haddaba asara alqawla ay man asara, meesha taqdiirka meesha waa maxay marka? Sawaaun siru man asara wa jahru man jahara sawaaun minkum. Yani aayaddu marka saas isu saaran tahay, sawaaun waxaa eg macnaha marka wey. Waman huwa mustakfin yaa loola jeedaa? Culimmadu waxay dhaheen almustakf almushaar ilayhi Qofka gudcurada ama mugdiga socda ama guri ku xiran indoors ah ama god ku jira ama sirdaab ku qarsoon, Ilahay wuu la socdaa. Ilahay wuxuu la socdaa jala wacala haddana kan isagu assaarib ah. Kalimat assaarib waxay dhahaan ay lmutawaari, midka isqarinaya, Ilahay wuu la socdaa. Yacni bimacnaa saarib weeyo, meel buu ku jira, wuu isqarinaya, taana waa lagu fasiray. Assaarib ninka isagu noocan ma socda, addaahibna waa lagu magacaaba luqada carabiga, ay daahib midka socda. Wacalaa kullin, maadaama kelimadanu ay dhacday kasoo horjeed kelimad kale oo iyadu ku beegan, mar haddii khafa la sheegay kelimadda ka hor iman kartaa waxa waa daahir wey. Haddaba Allah subxaana wa tacala wuxuu la socdaa qofka isqarinaya, mugdigaad ku jirta Ilahay wuu la socdaa. Isdihin hadihi alxaala, meel cidlaad joogtaa, meel mugdi baad joogtaa, cid kaa warhaysay ma laha, isdhihino Ilahay wuu kala socdaa. Mar hadduu Ilahay subxana wa tacaala kula socdo, waxaa loo baahay marka integrityga, muraaqaba. Innaga waxaan dhahnaa haddaan muslimiinha muraaqaba, halka westernku ay ka yidhahdaan integrity. Integrityga waa qofka marka uu markay kamarada ay hayso iyo markuu keligii joogo isku si u dhaqma. Saa darteed taa waxay ku bixinaysaa mar haddii focuska uu saaran yahay oo diiraddu ay saaran tahay inuu is ilaaliyo. Idan muraaqabat ullahi wey fi siri waalcalan, xaalad kasta aan joogo waa in Ilahay subxana wa tacala iga warhayo inaan ogahay. Ilahay marka wuxuu lehay sawaaun waxaa eg oo jinjin ah minkum idinka xaggiina xaaluu ka mid yahay man ruux, ruuxaasoo asara qarsaday alqowla ooraahda, waman ruux baa eg ruuxaasoo jahara kor u dhigay bihi bilqowli oorahdii kor u dhigay. Waman ay wasawaaun minkum idinka xaggiina waxaa eg, waa maxaa loola jeedaa marka? Waa Allah subxaana wa tacala agtiisa man ruux huwa isaguba mustakfin isqarinaya bileyli habeenkii, wa saaribun iyo waman ruux huwa isaguba saaribun ismuujinaya binnahaari maalinkii. Adigu ismuuji ama isqari, labada xaaloodba Ilahay subxaana wa tacaala way u siman yihiin. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wamin khalfih. Lahu lilaahi, Ilaahay waxaa u ahaaday, tafsiirka haddaan ku hormarno, mucaqibaatun kuwa isbedelaya oo iscirbinaya, kuwaasoo min bayni yadayhi insaanka hortiisa ahaaday, iyo wa min khalfihi insaanka gadaashiisa ahaaday, kuwaasoo yaxfaduunahu waardiyeynaya, ilaalinaya insaankii, min amri illaah amarka Ilaahay ku ilaalinaya. In Allaha Ilaahay laa yugayiru ma bedelo maa biqowmin xaalad qoom ku sugan xataa yugayiruu ilaa ay iska bedelaan ama ay ka bedelaan maa bianfusihim wixii nafafyaashooda ku sugan. Waidaa araada Allahu haddii Ilaahay uu doono biqowmin dad hadduu la doono suu'an xumi hadduu la doono, falaa maradda wax celinaya lahu suugaas ma jiro, wamaa lahum uma ahaanin min duunihi Ilaahay sokadiina min waalin mid arrinkooda tawaliya amaba noocan maa taliya u noqda ee iyagu u gargaara uma ahaanin. Haddaba lahu mucaqibaatun billeyli wannahaar aw lahu mucaqibaatun min bayni yaday. Mucaqibaadka asal ahaan waxaa lala jeeda waa malaa'igta. Maxaa yeele malaa'igta iyadaa isku kaya badasha, iyadaa isku kaya cirbisa, iyadaa shifti kale ah. Oo xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam saxiixa wuxuu yidhi yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Waxaa isku kiin bedela sida shiftigii, malaa'ig maalinkii idinla joogta oo markii duutigooda ama shaqadooda ay dhammaysato kor u kacda oo xag alla aada, kadibna waxaa badasha iyadii cirbisa mid kale ee kusoo wareegaysa shaqada habeenka qabanaysa. Qolyaha marka maalinkii nala joogay waxay maalinka camalkiisay gudbinayaan. Hebel baa tukanayay, hebel baa soomay, hebel baa qur-aan aqrinayay. Markay tagaan kadib kuwo kala imanaya, iyaguna way gudbayaan. Waqtiga la isbedelana waa waqtiga salaada fajarka, iyo waxaa la isbedelaa waqtiga salaada casirka la isbedela, xiliyadan oo kale isbedelaan oo shiftiga la kala galaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ogyahay jala wacala. Uma baahna malaa'ig inay wax soo xigato soo tabiso, uma baahna. Ilahay isaga ku filan, cilmigiisa azaligay ku qoran yihin. Waxa intaanay dhicin buu Rabbi la socdaa, markay dhacayaan buu la socdaa, waxa dhici doona Rabbulcaalamiin la socdaa, wixii horey u dhacday buu la socdaa. Maa kaana wamaa yakuun wamaa sayakuun wamaa huwa kaa'in, intaas Ilahay cilmigiisu meeshaasuu gaaray. Waa Alle xoogaal badan oo wax walba la socda. Laakiin waxaa la rabaa in inaga xujada laynagu oogo, si aanan loo murma, ila bini aadam baan nahay, yaa Rab aan loo dhihin in Ilahi subxaana wa tacaala. Walidalika wuxuu yidhi waxaa meesha jooga warusulunaa ladayhim yaktubuun, rususheena meesha joogta goob joog wey, iyagaa qoray. Inaa kunna nastansikh wamaa kuntum tacmaluun, wax alla waxaad samayn jirteen Ayaanu qori jirnay. Waa tan Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay, waa tan xitaa xubnahaaba xitaa markhaati noqon doona. Intuu marka waxay muujinayaan Ilahi subxana wa tacala cilmigiisa. Haddaba mucaqibaadku waa malaa'igta. Malaa'ig horena waxaan usoo sheegnay in marka loo baxo wadiifat almalaa'ika, job descriptionkooda, marka loo baxo shaqada, qololba howl bay leedahay. Kuwa roobkan keliya u qaabilsan, kuwa arsaaqda qaybintooda u qaabilsan, mid baa malakumooda ruuxda inuu qaado u qaabilsan, mid baa jalasaat adikri, meelaha Ilaahay lagu xusay saa inay u yimaadaan u qaabilsan, mid baa wuxuu u qaabilsan yahay inuu wax qoro, mid baa wuxuu u qaabilsan yahay naarta, mid baa wuxuu u qaabilsan yahay jannada. Haddaba mid walbaba wuxuu leeyahay shaquu leeyahay. Qolyaha marka mucaqibaadka iyagu waa ribood gudbiyaal, akhbaarta iyo taqaariirta intay qoraan bay u gudbinayaan Rabb alcaalamiina jala wacala. Idan qolyaha wey. Haddaba lahu mucaqibaatu. Haddaba meeshan waxaa la min bayni yadayhi min khalfihi. Min bayni yadayhi insaanka wax hortii iyo min khalfihi waa labada daraf ee qofka insaanka hadday noqon, hadduu noqon lahaa darafku zamaani iyo hadduu noqon lahaa makaani, labada xaaladoodba insaankii labada gees baa loogaga jiraa. Haddaba yaxfaduunahu min amri illahi maxaa loola jeedaa marka? Culimmada marka halka kan tafaasiir fara badan baa la geliyey. Tafsiir tafaasiirta ka mida wuxuu leeyahay malaa'igtaasu waxaa loo wakiishay inay qofkan aadanaha waardiyeeyaan oo ay ka ilaaliyaan wax alla wixii wuxuusha, wax alla wixii dugaaga, wax alla wixii ma aragtay ashyaada dhibaysa in qofkii bini aadamka laga ilaaliyo. Bimacnaa intii la ilaalin kara la ilaaliyo, laakiin markii qadarta alla ay timaado isaga iyo qadarta Ilahay la isaga dhex baxo oo waxay kala helaan bay marka leeyihin. Laakiin inta ka horeysa Ilahi subxana wa tacala baa ilaalinaya. Waana tafsiirkaas, waa tafsiirkii amaba Ibnu Cabaas baa laga soo xigtay iyo Cali bni Abi Taalib hadalkaa bay yidhaahdeen, oo niman ma aragtay reer Mardaan ayaa intay u yimideen ba waxay yidhahdeen reer Mardaan baa u socday inay ku dilaan. Markaasuu yidhi meeshan nin walbaba laba malag baa garabka kaga jirta, wixii Ilaahay qadaro unbaa dhacaya macnaha. Haddaba marka yaxfaduunahu min amri illaah, yaxfaduuna waa maxay? Way ilaalinayaan, way waardiyeynayaan. Oo maxay ka waardiyeynayaan? Min amri illaah, amarka Ilaahay. Idan wuxuushtan Ilahay subxana wa taala makhluuqaadkiisay ku jiraan, hawaamtan iyo dugaagta waa makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, xasharaadka dadka adyadeeya ee qofka qaniin waa min Ilahay subxana wa tacala awaamirtiisay ku jiraan, makhluuqaadkiisa ku jiraan, way ilaalinayaan. Tafsiir wey. Tafsiir kale wuxuu leeyahay min amri illaahi ay can amri illah, waa hadda tafsiirka hadda aanu qaadano oo can amri illaahi, amarka Ilaahay bay ka ilaalinayaan. Luqada carabiga way bannaanta inaan kasawtu fulanan can curyin aw kasawtu fulanan min curyin, hebel baan marasheeyey oo arad bixiyey oo dhar siiyey isagoo qaawan. Marka can iyo min, haddaba haddaan marka yaxfaduunahu can amri illaah iyo haddaan idhaahdo yaxfaduunahu min amri illaah, labada mushkilad male. Maxaa yeelay cinda alkuufiyiin waxaa sugan qaacidadii grammatically naxwaha ah in xuruuf aljarka prepositionada amaba xuruuf jarka meelayaashu in ay marka isbedeli karaan ayaa marka sugan, inaan waxba markaa ku jabnayn taa iyada in tafsiirka marka la qaato. Tafsiirka waa tafsiir marka tilmaamaya jira yaxfaduunahu min amri illaah ay min malaa'ikati alcadaabi bay ka ilaalinayaan. Tafsiirkan iyada marka waa la geliyey oo culamada qaarkood marka way tilmaameen. Ama yaxfaduunahu min amri illaahi min aljinni, jinkii bay ka ilaalinayaan, culamada qaarkood marka way ay soo geliyeen. Ama jumladda inay ku jirto taqdiim iyo ta'khiiro, in la yidhahdo lahu mucaqibaatun min amri illaahi min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu. Waxaa jira kuwo malaa'ig baa jirta oo amarka Ilaahay ku shaqaynaysa oo horay iyo gadaal ka taagan ee mucaqibaad lagu magacaabo. Tafsiirkana culamada qaarkood marka way geliyeen. Ama yaxfaduunahu calayhi camalah, yani camalkiisay ku ilaalinayaan inuu khayrka u qabto. Tafsiirkan iyada waa la geliyey. Tafsiir kale in loola jeedo cidda laga hadlayo bini aadamka caadiga maahani, waa nebiga sala allahu caleyhi wasalam, oo in la nebiga sala allahu caleyhi wasalam horey gadaal baa lagaga jiraa malaa'ig gaar ah oo gaarkahayaal ah oo isaga loo sameeyey oo loo abuuray baa jira inay ka ilaaliyaan cadowga isku dayay inay nabiga sal lla lay slam ku xadgudbaan. Tafsiirkana culamada qaarkood waa ay geliyeen, waana tafsiir meeshiisa markaa leh. Waxay kaloo culamadu yidhahdeen maya ee maxaa nebiga sal alla lay slam keliya lagu gaar yeelaya rusushoo dhan? Maxaa yeele aayadda waxayna tiri walikulli qowmin haad, rususha Ilaahay uu soo diray oo dhan rasuul walbaba waxaa hortaagan kuwa ilaalinaya. Ilahay subxaana wa tacaala waa tanuu qur-aanka xitaa tilmaamayo min bayni yadayhi min khalfi, ilahay subxana wa tacala inuu dhigay hore caalim alghayb washahaada falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ila man irtadaa min rasuul. Ilahay subxana muxuu tilmaamay? Wuxuu hor dhigayaa min bayni yadayhi min khalfihi rasadan. Taa in loola jeeda tafsiirka baa la geliyay. Aayad kale waxay leedahay ama tafsiir kale wuxuu leeyahay Waxaa loola jeeda nimanka umarada ah iyo nimanka salaatiinta ah amaba dadka iyagu madaxda ah ee iyagu yeeshay niman iyagu gaarkahayaal ah ee gaadisa waardiyeeya ee horey gadaal kaga jira. Kuwaasu waxay isku dayeen inay ka ilaalin yaxfaduunahu min amri illaah. Hadalkaa markii u dhacaya dad kuwa mushrikiinta wey, amarka Ilahay bay ka ilaalinaya. Ilahay subxana wa tacala amarkiisana la iskama ilaaliyo. Haddaba soo gunaanade tafaasiirta kala duwan ee meesha aanu dul istaagnay intu waxa ay muujinayaan in ay jiraan malaa'ig howshoodu ay tahay inay insaanka hore iyo gadaal ay kaga jiraan, magacoodun uu yahay mucaqibaad cirbiyayaal ay yihiin ama kuwo isbedela oo shifti kala gala. Intaana bimacnaa yaxfaduunahu min amri illah, ama amarka Ilaahay bay ku ilaalinaya ha la yidhaahdo camalka suu u gudan lahaa, ama amarka Ilaahay bay ka ilaalinaya ha la yidhaahdo si dhibaato aan u soo gaarin, ama amarka Ilaahay bay ku ilaalinayaanoo amar baa Ilaahay subxaana wa tacaala soo siiyey inay insaanka ay ilaaliyaan. Taana waxay ka mid tahay nicamta Ilaahay subxana wa tacala insaanka uu siiyey. Kadib ayaa haddana waxaa la ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim waida araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah wama lahu min duunihi min waal. Ilahay wuxuu yidhi haddana qaacidaa layna siiyey, Ilaahay ma bedelo dad, ma bedelo qoom, ma bedelo nation, ma bedelo ilaa nationkaasu iyagu ay isbedelaan. Aayaddan markii waxayna baraysaa wax lagu magacaabo sunanu taqyiir. Haba taqyiirku wuxuu u shaqayn karaa laba itijaah buu u shaqayn karaa. Ilaahay ma bedelo ummad barwaaqo iyo nicmo ku jirto oo baraaran intuu barwaaqadii iyo baraartii ka xayuubiyo dhib iyo ba's iyo xarbad iyo dagaal iyo abaar uguma bedelo ilaa inay iyagu u xakliyaan oo keensadaan mooyaane. Waa mid. Ama Allah subxaana wa tacaala ummad dhibaataysan oo dhulku dhag ah oo waxba aanan haysan oo abaar iyo qaxdi afarta gees ay kaga timid, xarbad iyo dagaal ku jiro, intuu Ilaahay masaa'ibtaa ka qaado uma wareejiyo xaalad wacan oo wanaagsan oo baraara ilaa iyagu damcaan inay arrinkaa u saciyaan mooyaane. Haddaba marka waxaan leenahay aayaddu tafsiirkeedu waa maxay? Tagyiir min xaalad sayi'ada oo xaalad xasana loo wareego oo wanaagsan, ama tagyiir xaalad wanaagsan inta laga soo wareego xaalad xun la yimaado. Taa waxay ku xirantahay dadkay ku xirantay. Markiiba aayaddu waxayna milicsiisay wax lagu magacaabo change of nations, ama bini aadamku inuu isbedelo ama nationu inay isbedelaan inay ku xiran tahay inaan annaga rabno. Kow, qaacidada koowaad, mabda ugu horreeya kow, xataa yugayiruu, waxaa laga qaadanayaa Ilaahay inuu tagyiir uu keeno, inuuna bedelo xaaladda maanta aanu ku jirno, inuu naga qaado xaalad xun hadday taho xaalad wanaagsan uuna gaarsiiyo, ama xaaladda maanta aanu ku jirno wanaagsan in intana laga xayuubo xaalad xun naloo tuuro, wax annaga nagu xiran wey kow. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala soon koonka kanaad arkaysay wuxuu dhex haysiiyey wax lagu magacaabo sunan kowniya iyo sunan sharciya iyo sunan qadariya. Sunantaabaa Ilahi subxaana wa tacaala keenay. Haddaba ummad inay heer ay gaarto, inay horumar ay gaarto, in ay noqoto fii masaafi alumam almutaqadima inay noqoto, waxay ku xirantaha waa in annaga horta nalaga helaa horta. Walidaalika muslimiinta meel kastoo maanta la milicsada muslim baa la eryanaya, meel kastoo la milicsada isaga dubah lala dhacaya, meel kasta la milicsada isaga dhiiggiisu xalaal u yahay, meel kastoo la milicsada xoolihiisa isaga la boobaya. Waxaad arkaysaa nolosha in all spheres of life iyadoo dhanba min A to Z bilbilow noloshoo dhan waxaad arkaysaa meesha ugu liidata innagaa ku jirna. Hadday noqon lahayd literacyga, waxbarashada, muslimiintaa liita. Hadday noqon lahayd ummad kale ee ma aragtay haybad leh oo hadalkeeda la dhageysta, muslimiintaa liita, shay walbaba. Haddaba Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay in xaaladda aad ku jirtaan laydinka qaado oo xaalad wacan oo wanaagsan laydin gaarsiiyo, waxay ku xiran tahay horta kow inaad idinka diyaar u tihiin inaad change aqbali kartaan. Idan marka rabisu waa inay jirto, doonis waa inay jirto, waa in aniga diyaar u ahay inaan wax bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala marka inaga laynaga helay buu Ilahay subxana wa tacala na bedelaya. Haddaba meesha marka waxaa jira wax lagu magacaabo iraada adiga aad leedahay iyo mid aanan doorsoomin, laba wey. Wax kasta wuxuu leeyahay Ibn Alqayim Aljawsiya, koonka kan qofka markuu milicsado waxaa jira wax iraada, waxaa jirta ama shay waxaa jira sunan aan la bedeli karin sharciya iyo wax la bedeli karo. Mathalan ma bedeli kartid Allah subxaana wa tacaala sharcigiisa, ma bedeli kartid. Ilahay isaga yidhi aayadahan waa sidood ilaa yowm alqiyaama weli way jiri doonaan. Xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum akhawaatukum camaatukum khaalaatukum, in hooyada Aadan guursan karin oo walaasha aadan guursan karin waa shay sharciya weliga aan la bedeli karin. Inay khamradu xaaraam ay tahay weligeed lama bedeli karo. Inay ribadu xaaraam ay tahay ma bedeli kartid. Waxyaabaha lama bedeli karo, waxyaabaha sharciga ma bedeli kartid. Adiga maalan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey yacni maqduurtaada iyo waxaad u ahaan doontid ma bedeli kartid, laakiin waxyaaba waxaa jira aad bedeli kartid baa jira, waxyaaba bedeli kartid baa jira, waxaadan bedeli karin wuu jiraa. Halkaad ka soo jeedid ma bedeli kartid. Haddaad Afrika ka soo jeedid meel kale aan aadi karaa ma dhihi kartid. Haddaad Aasiya ka soo jeedid meel kale aan aadi karaa ma dhihi kartid. Waxa aad tahay ma bedeli kartid, laakiin magacaaga adaa iskale waa bedeli kartaa, adresska waad bedeli kartaa, qofka higsigiisa wuu bedeli karaa, ambitious inuu noqdo wax walba wuu bedeli karaa. Haddaba meeshan marka taqyiirka laga hadlay waa maxay? Qofka inuu xaalad wanaagsan uu galo isagay ku xiran tahay bacd Allah. Xaalad xun inaan nimaan oo meel xun oo liidata aan gaarnana inagay nagu xirantay. Walaalika Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu canaan kala duldhacay nimankii saxaabada ahaa ee 50-ka gaarayay ee Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: halkan ma dhaafi kartaan buurta Uxud, halkan meeshan istaaga, dagaal baanu gelaynaa. Xataa haddaad aragtaan iyadoo lanaga gacan sarreeyey, laga gacan sarreeyey, haddaad aragtaan iyadoo haadda ay na dul xoomanaysa, haddaad aragtaan iyadoo inaga cadcad laynoo jaray, haddaad aragtaan, xitaa meesha kama soo dhaqaaqi kartaan. Nabiga sal sl awaamirtiisu way caddaayeen, awaamir baa la bixiyey. Laakiin markii dagaalku in yar isku dhac uu yimid oo ay u muuqatay dadkii buurta saaraa in muslimiintu ay libtu ay soo hoyeen oo kafadooda ay soo gashay libtii, bay waxay jireen: Allah ilahi, nimankii waa la baacsaday, meesha waa laga saaray, maasha guushii waxay gacanta ugu jirtaa dadka muslimiinta. Haddaba intaan xoolaha ay buutiga nimankan laga dhacay ama laga soo furtay intaan la qaybsan bal ka gaara. Way tay soo dhaqaaqeen oo buurtii oo ay sameeyeen halkii lagu talagalay inay joogaan bay ka soo dhaqaaqeen. Askarigana dabcan haddii abandanta boosta uu sameeyo meesha lagu talagalay hadduu ka dhaqaaqo, xeerar badanoo ciqaab baa qabanaya. Idan marka way soo dhaqaaqeen. Ilahi subxana wa tacala marka muxuu qadaray? Wuxuu qadaray halkaa muslimiinta in laga gacan sarreeyo oo ay meeshii ay guul ay filayeen inuu jab marka uu ku yimaado. Jala wacala marka wuxuu leeyahy marka: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Markii hadda markii dhib idinku yimid ma waxaad leedihiin ana hada halkuu nogaga yimid? Min cindi anfusikum, idinkaa keenay, idinkaa keenay. Marka taqyiirkan maadaama aad la timaadeen oo ah markii aad dhegaysan weydeen amarka rasuulka sal alla alay wasalam, markii awaamirtii laydin siiyey askar baad ahaydeen aad dhegaysan weydeen, markii hogaamiye hadalkiisii dheg loo dhigi waayey, haddaba idinkaa meesha isdhigay soo maaha? Haddaba qad asabtum mithla qultum an qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa la yimid. Idan marka waxaan leenahay jab kasta haddaba dadka lala hadlay waa dadkee? Saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam lala hadlay, ogow. Yani waa dad nabiga sal waqtigiisa jooga wey ayaa lala hadlaya. Waa dad dembiga ka dhacay, waxaa laga yaabaa haddii la tiriyo inuu shan afar aanu gaarsiisnayn. Waa dad waxay ahaayeen cajaa'ibtooda maxaa le tanziilka horyaal, qur-aanka waa kusoo degaya, nebigay ag joogaan, nebigay la tukanayaan, isagay la jihaadayaan, isagay sadaqa la bixinayaan, markuu wax ka khaldama isagay weydiinayaan, isagay fato weydiinayaan. Uma baahna wadaad wareersan inay wax weydiiyaan, keliya isagay weydiinayaan. Dadkii sidaa ahaa ayaa markiiba darsi loo laqinay. Ka waran marka ummad nations waxaan soo jirnay 1400 iyo waxaa la marayaa 36 baa la marayaa. Inta khalad ummaddu ay gasho arag, inta taarika salaad ee nagu jira arag, inta khamrada cabaysay arag, inta zinada banaysatay arag, inta dhiigga muslimka banaysatay adag, inta noocan ma dadka muslimiinta ah oo 24-ka sac horumarkooda hortaagan arag. Intaa bal adigu qiyaas marka cadadka qiyaas, cadadka marka la tiriyo wuxuu gaarayaa millions and millions. Markaas waxaan rabnaa inaan dhahno: yaa Rab, ha laynoo gargaaro, yaa Rab, meesha hana laga qaado. Ilahi subxana wa tacala ducada wuu ajiibaya, laakiin ducada waxaa ka horeysa taqyiirka. Waa in adiga aad doonayso inaad ogoshahay, waa inaad ogoshahay adiga diyaar aad u tahay. Inta diidan sharci Ilahi in la isku xukumo bal tiri cadadkooda lama qiyaasi karo. Maanta marka lasoo qaado shay yaroo diinta Ilaahay ka mid marka lasoo qaado, markiiba mid isagu haadayo leh jaamacad baan ka soo baxay ku herdinaya, mid isagu calmaaniyo secular oo leh ma aragta waxbaan soo barana diinka lagama hadli karo, mid kale arkaya, rag iyo dumar waa u wada siman yihiin ummadda. Marka waxaa la rabaa marka in la yidhaahdo waxaan rabnaa inaan gaarno barwaaqo, inaan gaarno waxaan rabnaa ummaddu waxaa la rabaa inay horumar ay gaarto. Ilahi subxana wa taala xataa yugayiru maa bianfusihim. Qodobka kale wuxuu yahay mabda'a tagyiirka marka laga hadlayo, tagyiirku maaha fardi, maaha, waa jamaaci wey. Ani haddaan isbedelo, adiga isbedesho, waxba ma qabanayso, laakiin waa jamaaci innagoo dhan. Ilahi subxana wa taala nationka wuxuu kor u qaadaa, uu noqdaa elevated nation oo meeshay rabeen waxaa la gaarsiiyey marka innaga dhan lagna wada helo. Laakiin ummaddu saalixiin bay leedahay, dada wanaagsan baa nagu jira, Dad waxaa nagu jira Ilahay subxana wa tacaala ka baqaa nagu jira. Intaa marka waxaa galfanaya oo noocan ma waxay noqonayaan kuwa iyagu markaa daadka u qaaday. Maxaa yeele Ilahay isaga wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaad iska ilaalisaan fitna inay idinku timaado oo hadday habsato dadka daalimiinta keliya aanan xulan doonin oo idinkoo dhan waa saamayn doonta. Marka afar nin iyo maha Ilahay markuu hadlaya wuxuu yidhi xataa yugayiruu, waa jamaaci baa lala hadlay, jamca laga hadlay. Ilahay ma dhihin xataa yugayira fulaan, ma dhihin oo tugayira fulaana ma dhihin, laakiin xataa yugayiru. Marka waa inuu jamaaci noqdo. Arrin kale wuxuu yahay haddana maa bianfusihim, anfus baa la yidhi. Marka anfus waa jamcu nafs, nafs zaa'id nafs zaa'id nafs baa anfus noqota. Anfus waa maxay marka? Anfus nafsadu maxay ka koobantahay? Waxay ka kooban tahay ruux iyo waxay ka kooban tahay badi bay ka kooban tahay iyo jir bay ka kooban tahay. Ruuxda waxay u baahan tahay caqiidadii, caqiidada in la saxo, caqiidada khariban ee iyadoo superstitious ku dhisan ee qofka ka baqayo xataa hooskiisa uu ka didsan yahay, caqiidada horta waa in la saxo. Caqiidada marka la saxo kadib oo qofka biniaadamka caqiidadiisa uu saxo, caqiidada waxay ku saxmi kartaa iyadoo waswaaska uu tago, waxay ku saxmi kartaa iyadoo shirkiga uu tago, waxay ku saxmi kartaa in Ilaahay subxana wa tacala rabbi laga dhigto, iyadoo tawxiidul uluhiya la sugo. Intaa marka laga hela kadib ba ummaddu imanaysaa. Haddana Ilahay subxana wa tacala xataa yugayiru maa, kelimaddaa maa ee meesha ku jirta waxay dhaheen waa kelimad xarafkan ula jeeda, xarafkaas waa xaraf isagu meel kasta ku dhici kara. Bimacnaa xataa yugayiru maa bianfusihim alxaala aliqtisaadiya, xaaladda dhaqaale ee ummaddu ay ku jirto, alxaala asiyaasiya, xaaladda siyaasadeed ee ummaddu ay ku jirto, xaaladda ijtimaaciga social issue ee ummadda ay ku jirto, xaaladda ay ku jirto, xaalad walbaba, xaaladda caskariga, xaaladda dagaaleed, xaaladda maamul, xaaladda idaara, xaaladda qiyaado, xaalad walba ummaddu ku suganta. Idan waxbaa khaldan sooma suu idaaraa jirta. Idaara wanaagsan waxay imanaysaa markaad adiga diyaar u tahay. Politically ummadda hoos bay madaxa u dhigatay soo maaha. Siyaasad wacan waxay imanaysaa markay ummadda diyaar u tahay. Noocan ma ummaddii waxay noqotay ummad iyadu adduunya raaca oo Nabiga sal suu yiri waxaad jeceshihiin adduunyada iyo noloshaad jeceshihiin, karaahiyatu almowt baa idinku jira, tii oo laga baxa umay ummaddu markaa ka hinqan kartaa halkay maanta ay taaganta. Intaa oo la isku daray ayuu taqyiirku marka ku imanaya. Jala wacala haddana wuxuu yidhi waidaa araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lahu. Hadduuse Ilaahay subxaana wa tacaala isaga uu damco qoom, hadduu suu la damco xumi ama dhibaato hadduu la damco, cid ka celin kartaay ma laha, wax markaa u gargaari kara markaa ma laha. Ilahay marka wuxuu leeyahay in Allaha laa yugayiru ma biqowmin. Markaas wuxuu leeyahay axad alculamaa, wuxuu leeyahay mashruucu tawba, attawba in Ilahay loo tooba keeno ayaa wuxuu noqday renaissance of the nation, ummadu inay hinqato amaba inay hormarto tadawurkeedu wuxuu ku yahay mashruucu tawba, dadkoo dhan inay tooba keenaan. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Innagoo dhan markaan tooba keeno, yaa Allah sharcigaagaan diyaar u nahay, cidna u joojin mayno. Yaa Allah laa nakhaafu fiik lawmata laa'im. Markay ummaddu ay gaarto heerkaa markaa way marka meesha ay taaganta ay ka kici karto. Laakiin inta weli noocan ma ummaddu ay baqduun ay ku jirto systemkan habaca ee hadda inoo qoran, ummaddu intaa ma dhaafaysa wey. Waxay ku xiran tahay in hore loo dhaqaaqo, waxay ku xiran tahay ummaddu inay dhaqaaq diyaar u tahay. Islaamkanna hada alcimlaaq si kastoo maanta lagaga baqaba meeshii uu gaari kara wuu gaaray. Hadday xadaara ahaan lahayd wuu taxqiijiyey, haddii ummad in loo gargaara ay tahay way taxqiijiyey. Bal ummaddu mar un maan 24-ka saac waxaan hees ka dhiganay, xalku wuxuu ku jiraa, uu ku jiraa islaamku ku jiraa, mar un maa la baroobay, mar un keliya. Walidaalika waa la ogaanayaa waxa meesha xalqa uu jiro, meesha khayrka uu jiro. Jala wacala marka wuxuu in Allaha Ilaahay laa yugayiru ma badalo maa biqowmin qowm waxa ku sugan xataa yugayiruu ilaa ay ka bedelaan maa bianfusihim wixii nafafyaashooda ku sugan. Waidaa araada Allahu hadduu Ilaahay uu doono biqowmin dad hadduu la doono suu'an xumi iyo dhib hadduu la doono, falaa maradda ay halaakan wacadaaba, falaa maradda wax celinayaay lahu kaa markaa ma jiro. Bimacnaa haddii Ilaahay inuu abaar dadka uu ku camimo hadduu rabo, in dhulka uu la jaro hadduu rabo, inuu dhagxaan uu samada kaga soo daadiyo hadduu rabo, cid celin kartaa ma laha. Wamaa lahum umana ahan iyaga min duunihi Ilaahay sokadii min waali, min waalin ay min naasir, mid u gargaaraya oo taladooda haya uma ahan. Huwa Ilaahay aladii macbuud weeye yuriikum idin tusiya albarqa hilaaca idin tusiya khawfan baqdin gelin laidin baqdin gelinaya darteed, iyo wa tamacan iyo hungurigelin idinka laidin hungurigelinayo oo tamc laydinku beerayo. Wayunshiu Ilaahay wuxuu amaamudaa alsaxaaba daruurtii athiqaala ee iyadu cuslayd oo bilmaa'i la cuslayd. Haddana meeshan waxaa loo baxay alracd aw albarqan ula jeeda.
Bilowgu waxaan kusoo dulaysa aw kasayi min alsamaai fiihi dulumaat waracdu wabarq yajcaluuna asaabicahum fi aadaanihim min alsawaaciq xadara almowt wallahu muxiitun bilkaafiriin yakaadu albarqu yakhtafu absaarahum kulama ada'a lahum mashow fiihi waida adlama calayhim qaamuu walow shaa allahu ladahaba bisamcihim waabsaarihim in allaha calaa kulli shayin qadiir. Markaanu soo maraynay baanu soo dul istaagnay. Ilahay marka muxuuna tusinayaa? Albarq waa hilaac. Markuu dhaco hilaac baa imanaya. Hilaaca markuu yimaado laba arrimoodba wuu wataa marka, khawfan wa tamcan. Khawfan waa baqdin, kii musaafirka ahaa wuu baqaya, ilan haddoo meel cidlaa maraya oo geeri go-ana, haddii halkaas roob mihigaana uu kugu helo, biriqduna waad garan kartaa waxa ay tahay, hilaacana waad garan kartaa onkodka iyo waxa uu yahay. Intuu marka baqdima marka keenaya, yani waxaad arkaysaa markii waxaad arkaysaa hilaac baa kuusoo baxaya, iftiin aad iyo aad u xoog badan, laga yaaba indhahaaga inuu dafo. Yakaadu albarqu yakhtafu absaarahum, waatan ilahay leeyahay inuu indhaha dafa laga yaaba. Laba, thunder buu haddana wataa, onkod buu wataa, gugacaas dhagaha uma adkaysan karaan. Waxaa sii siyaadsan ayaddu ay muujin doon, saaciqana wuu wataa, danabna wuu wataa, oo qofka halis u yahay. Marka haddaba qof baa imanaya, marka qofka markuu keligii meesha uu maray wuu baqaya. Kii doonida saarnaa waa baqaya, kii diyaaradda saarnaa waa baqaya, kii lugihiisa ku socdaa baqaya, kii gaariga wadaa baqaya, kan guriga ku jiraa baqaya. Intaa waxaa leeyahay siimaan dhaadheer xagga ha lagu suro, waxaasay noogu iman. Ilaah marka khawfan buu yidhi. Wa tamcan, haddana kii deegaankiisa joogay ee nagaana kaana hunguri buu gelinaya. Alle roob baa soo socda, hadday beerihii bixi doonaan, roob baa soo socda, xoolihii mar dhow baa la waraabin doonaa, roob baa soo socda, waxaanu heli doonaa qabow baanu heli doonaa. Wa tamcan wey, yani meeshaan haddaan ka leenay Ilah roob qabow Allah nooga dhigay si ramadaanka noogu fudaana leenaho kale wey. Idan wa tamcan halkaa wey. Marka Ilahi subxana wa tacala marka khawfan wa tamcan, marka khawfan laba mid baad dhigi kartaa, mafcuul liajli waad ka dhigi kartaa, khawfan liajli takhwiifikum in laydin baqlin geliyo, iyo wa tamcan in markaa hunguri ladinku beero oo aad jeclaataan oo tiraan Allah ilah roobka kan, yaa Allah yaa rab, roobka kan muu xaggeena soo aado. Ama khawfan ay khaa'ifiin xaalaad baqaysaan oo aad ka baqaysaan roobka inuu wax idin dhibaateeyo. Wa tamcan ay taamiciina xaalaad tihiin kuwii markaa idinku markaa damcaya in Ilahi subxana wa tacala khayr idin keeno. Aayaddaasu marka waa aayad markaa meesheeda leh oo Ilahi subxaana wa tacaalana marka uu tilmaamayo. Haddana Ilahay wuxuu leeyahy jala wacalaa wayunshiu asaxaaba athiqaal. Wayunshiu, Ilaahay wuxuu amaamudaa asaxaaba daruurtii, athiqaala ee cuslayd. Maxay la culus tahay daruurta? Mar waxaa laga dhigaa caad ama daruur iyadoo markaa riman, way riman tahay, waxay xambaarsan tahay biyay xambaarsantahay. Oo qur-aankana waa tan uu sheegay, Ilaahay baa tidcinaya oo hore u dhaqaajinaya, kadibna meel loo baahan yahay oo baladin mayit oo abaaru ay ka jirto oo intaasoo sano roob aanu ku diin ama intaasoo xilli, intaasoo mawsim roob aan helin, buu Ilahi subxana wa tacala roobka markaa ku shubaya. Xataa idaa aqala saxaaban hiqaalan suqnaahu ilaa baladin mayit, markuu qur-aanku u leeyahy waatan. Marka athiqaal bimacnaa way culus tahay oo daruurtii way riman tahay oo biyay xambaarsan tahay, biyaha meel unbay ku shubmi doonaan. Waa halkii Ilahi subxaana wa tacala ugu talagalay oo raxmaadkiisa markaa uu yursilu riyaaxa bushran bayna yaday raxmatihi, aayadihii markaanu soo marin soo tilmaanow. Ilahay marka wuxuu leeyahay wahuwa huwa Ilaahay aladii macbuud weeye yuriikum idin tusiya albarqa hilaaca idin tusiya, khawfan khaa'ifiina xaalaad baqaysaan, iyo wa taamacan taamiciina xaalaad damcaysaan. Ilahay subxana wa tacala naxariistiisa oo hunguri idinka gelayo. Wayunshiu rabbi u amaamudaa markiiba marka waxa saxaabku markaasuu samaysmaya. Haddaba ogow kelimatu inshaa buu Ilahay adeegsaday. Rabbi wuu amaamudaa asaxaaba, saxaabkii ayuu abuuraa dheh haddaad doontid, athiqaala ee cuslaa ee markaa biyaha la cuslaa buu rabbilcaalamiin sameeyaa. Wayusabbixu waa uu hufaa, waa uu tasbiixsadaa alracdu onkadkii ama gugacii, bixamdihi ay multabisan bixamdihi, Ilaahay mahaddiisa isagoo ku dheehan. Waalmalaa'ikatu malaa'igtana way tasbiixsataa min khiifatihi ay min haybatihi, Ilaahay baqdin ay ka baqayso iyo haybasasho Ilaahay ay ka haybaysanayso bay malaa'igtuna tasbiixsataa. Wayursilu rabbi wuxuu soo diraa alsawaaciqa, qayladii buu soo diraa ama danabkii buu soo diraa. Fa yusiibu wuxuu la gaaraa bihaa sawaaciqdii man yashaau ruuxuu doono, walxaal buu la gaarayaa hum iyagoo yujaadiluuna doodaya fi llaahi fii waxdaaniyati illaah, Ilaahay kelinimadiisa iyo jiritaankiisa iyagoo ku doodaya. Wa huwa Ilaahay shadiidu lmixaal, waa alle argoosigiisu uu danaya rabbilcaalamiina jala wacala. Dhowr arrimood baa la isku kaaya raaciyey. Kow, yusabixu aracd. Aayaddu waxay noo sheegtay in racdigan amaba Gogaca ama onkadka ama codkan aada weyn aad maqlaysid inay tasbiix ay tahay. Waa tasbiix marka uu tasbiixsanaya. Marka uu tasbiixsanaya xitaa tasbiix faadiya maahano, waa tasbiix multabisa bilxamd, waxaa ama multabis bilxamd, wuxuu wataa xamd Ilahi subxana wa tacala umahadnaqaya. Kow, markii intaa laga hadlay kadib baa haddana malaa'igtuna tasbiixday gashaa. Intaa marka laga hadlay kadib baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay haddana sawaaciqdi. Idan makhluuq walbaba wuxuu leeyahay hay-ad gaara oo u tasbiixsado. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuna tasbiixahum. Shay walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo makhluuqaadkiisa ka mida Ilaah buu u tasbiixsadaa, laakiin innagaan garan karin. Harkaa tasbiixsada oo qoraxdaa tasbiixsata oo dhagxaanta tasbiixsada oo geedaha dhex tasbiixsada oo rooggan ku dul fadhinaa tasbiixsada oo waraaqdaa tasbiixsata oo shay walba wuu tasbiixsadaa. Laakiin Ilahi wuxuu yihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, laakiin idinku ma fahmi kartaan luqadda Ilahi subxana wa tacala unbaa og, rabbulcaalamiin isagaa yaqaan, walaakin laa tafqahuuna tasbiix. Idan tasbiixda racdigu marka qaar baa waxay aaminsan inuu yahay, mufasiriinta qaarkood waa malag bay dheheen racdigu, qaarna waxay leeyihiin malag maaha, waa sawt, sawtkaa wey uu samaynayo racdigu ama onkadka uu samaynayo, taa ayaa loola jeeda. Waana halka markaa meesha ay ku dhowdahay runtii aan ku gaabsan karno, maadaama ay doodu inta ay badan tahay. Bal waxaa soo arooray nusuus tilmaamaysa tasbiixda racdigu inay tahay subxaana man yusabixu, ama qofkii yidhaahda maalan markuu maqlo sawt aracdi yidhahda subxaana man yusabixu aracdu bixamdi iyo waxyaabahaasoo kale, in qofka isaga ah in uu Ilaahi subxaana wa tacala badbaadiya. Nusuustaasoo kale haddii nusuus asaxda ay noqoto waa la gartay, laakiin waa ilaa tas haddii la maqlo racdiga ama racdiga marka la maqlo qofku inuu ogaado wey inuu tasbiix uu ku jiro oo Ilaahi subxaana wa tacala u tasbiixsanayo. Haddaba wayursilu sawaaciq, sawaaciqdu waa danabkan dhacaya aan biriqdan dhacaysa, waa qaylo aad iyo aad u xoog badan markay biriq baa dhacaysa. Biriqda marka ay dhacdana waxaa laga yaabaa in intaasoo khalqiba ay ku tagto oo dhulkana saa usii dusto, penetrative wey, aad bay u xoog badanta, dhulkay gelaysaa. Ilaahay subxana wa tacala isagaa dira, laakiin yaa lagu diraa? Fa yusiibu biha man yashaa, ruuxuu doono. Dad dhan baa guryahoodii lagu la'yahay, xoolo dhan baa lagu la'yahay, deegaan dhan baa ku kacay. Fa yusiibu biha man yashaa. Laakiin aayaddan sida ka muuqata, wahum yujaadiluuna fi llahi wahuwa shadiidu lmixaal, sida ka muuqata aayaddan waxay kusoo degtay xaalad gaara ay kusoo degtay sida muuqata, oo sabab nuzuul gaara inay leedahay ayaa meerka meesha ka muuqata. Waxay culimmadu ay sheegaan fi hada albaabi in dhowr waxaa la sheegaa sabab nuzuul baa la sheegaa fi hada albaab. Sabab nuzuulka koowaad in loola jeedo inay kusoo degtay nin yahuudi ah, waa sida uu qabo Ibn Cabaas, Cali bn Abi Taalib, Mujaahid. Nin yahuudi baa wuxuu u yimid nabiga sala Allahu alayh wasalam, markaasuu: Maxamed, su-aal baan ku weydiinaya, akhbirnii min ayi shayin rabbuk, rabbigaa wuxuu ka samaysan yahay ii sheeg. Ma luul buu ka samaysan yahay? Ma yaaquud buu ka samaysan yahay? Kadibna Ilaahay subxana wa tacala ciqaab uu ciqaabayo, waa tan markaa biriqdaa lagu soo daayay oo markaa danabtaasu marka ay meel la tagtay. Tafsiirka waa la tilmaama. Tafsiir kale wuxuu leeyahay ama sabab nuzuul kale Alxasan uu tilmaamayo, ninkan nin wuxuu ahaa buu yidhi asalkiisa nin caraba, wuxuuna ka mid ahaa ragga waaweyn oo dadku ay ka dambeeyaan oo aad iyo aad lagaga dambeeyo. Intaasoo jeer buu nabiga sal ly slm la hadlay, dacwada islaamka loo fidiyey, khayrkaa loo sheegay, waa dacwa loo sheegay. Kadib buu wuxuu yidhi intaanan islaamkan aanan aqbalin, horta waxaan idinkaga baahanay inaad igaga jawaabtaan su-aasha ah rabbu Muxamed man how, Muxamed cidduu caabudo, rabbiguu caabudo waa kee, muxuu ka samaysan yahay, wa mima huwa, ma qalin buu ka samaysan yahay, ma dahab buu ka samaysan yahay, ma bir buu ka samaysan yahay, ma nuxaas buu ka samaysan yahay, ii sheegay. Hadalkii baa la weynaadaa saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Kadib nabigay ku soo warceliyeen isagoo dabcan ila ninka isagaa leh ujiibu Muxamadan ilaa rabbin laa yacrifu, yani bimacnaa Muxamed miyaan ka dhegaysanaya rabbi uusan garan karin, horta waa inuu meel saaro. Kadib nabiga sal alla alay wasalam dhowr jeer buu haddana ku warceliyey, dad baa loo diray oo ku baxay oo loo sheegay in khayrka loo sheego. Intaa marka uu dagaalamayay, markuu diiday kadib ayaa waxaa dhacday, waxay leeyihin sida ay soo warinayaan, maalin marka maalmaha ka mid iyadoo meel la joogo oo dad uu la murmayo inta uu ka hadlay Ilahi subxana wa tacala jiritaankiisa, ayaa markiiba saxaabad daruur baa intay issoo biirsatay madaxiisa kor timid, kadibna racdi bay samaysay, gugacii amunkadkii baa dhacay, kadibna biriq bay samaysay. Markiiba daruurta waxay soo daysay wixii ay soo dayn lahayd biriqa, danabkii baa marka ku dhacay, halkaasuu ku gubtay. Kadib iyagoo ordaya ninka kaafirka markuu saa uu ku dhintay kadib ayaa bacdu saxaaba ayaa intay yimideen bay nabiga sal sl kusoo laabteen, waxay isleen warka gaarsiiye.
Markaasuu nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: ninkii miyaa gubtay? Markaas kayf calimta ya rasuul Allah? Markaasuu waxyi baa soo degay. Waa sabab nuzuulka labaad ee uu sheegay Alxasan. Ka saddexaad ee culimmada qaarkood aaminsan yihiin, sida Sacdi iyo ragga la midka ee leh suuradoo dhan waa madani, waxay ku salaynayaan sabab nuzuulkan ah. Waxaa la sheegaa nin lagu magacaabo Arbad ibn Rabiica oo la dhashay Labiid ibn Rabiica macruufa, ninkaa iyo ninka lagu Caamir Tufayl, labada inay kusoo degtay. Waxaa la sheegay Ibn Cabaas wuxuu leeyahay Caamir ibnu Tufayl iyo Arbad oo wada socda oo nebiga u socda ayay nebiga soo aadeen. Nebigana marka masjidkuu fadhiyey, wuxuu la fadhiyey saxaabatuhu alkiraam. Nebiga usoo galeen dadku, marka waxay indhaha la raaceen ninka Caamir lagu magac. Caamir wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qurux badan oo haybadu ay ka muuqato. Keliya wuxuu ahaa nin markaa ishiisu ay tahay ciwar baa ku jiray, sibuu marka ishiisu marka ay u ahayd il marka iyadu weersho ah, laakiin ninka dadka ugu quruxsan buu ku jiray sida marka la tilmaamo. Saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam bay wuxuu yaa rasuul Allah, Caamir waa kan, waa kuu yimid maanta, qad aqbala naxwak, maanta wuu kuu yimid, rasuul Allah la hadal. Markaasuu iska daayay buu yidhi, hadduu Ilaahay khayr la doono khayrku waafajin doona, haddii kalena meeshiisu ka dhici doona. Intaa markii la yidhi kadib uu nabiga u yimid, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, maa lii in aslamt? Maxamedow, haddaan islaamo maxaad iigu tala gashay? Waxay sii waa nin marka aan guri u wado. Kadib uu nabigu wuxuu yidhi: laka maa lilmuslimiin wacalayka maa lilmuslimiin. Muslimiintu waxay leeyihiin baad leedahay xuquuqa, wixii iyagaa laga rabana waa laga rabaa, wax kaloo meesha jira markaa ma laha. Markaasuu yidhi: Maxamedow, ma ii ogoshahay haddaad adiga dhimatid inaan maamulka la wareego oo hogaamiye noqdo? Taa horta mad ii ogolyahay? Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: arrinkaasu anigu gacanteyda kuma jiro, Ilaah baa cidduu doono gacanta u gelinaya. Wuxuu yidhi: haddaba waa yahay, ma kala qaybsanaa buu yidhi deegaanka, oo adiga aniga adiga ma u kala qaadanaa miyi iyo magaalo, ninba meel ha xukumo? Markaasuu hawshaas hawl markaa ma aan ogolahay maahan buu yidhi nabiga sal ly slam. Kadib wuxuu yidhi: waa yahay, maxaad ii ogoshay? Wuxuu yidhi: waxaan kuu ogolahay inaan faraska hoggaankiisa kuu dhiibo oo aad ku duushay waddada Ilaahay oo jihaadka geshid. Markaasuu yidhi: haddaba anuu faras baa iga maqan buu yidhi, anuu haddaba waxaan ahay nin abaanduule ah oo halyeeya oo dagaalama, faraskaygana waan haystaa buu yidhi, uma baahni. Kadib intii marka sheekadan ay socotay Caamir iyo nebiga dhex maraysay, ninkan Erbed la leeyahayba hoos markii hore kasoo taabtay, wuxuu yidhi: haddaad aragtid anoo Maxamed yidhi gooni noo bixin in yar aan kula faqa ah, seeftaada diyaarsa buu yidhi, intaan hadalka ku sii wado adigana korka ka goy buu yidhi. Dabcan markaasuu yidhi: Maxamed, miyo ogoshaa in yaraan inaan gees u baxno, afka jug isku dhahno oo uun kelmad yar markaa kugu tuuro? Markii gees ay u baxeen buu ninkii Erbada wuxuu diyaarsaday seeftiisii isagoo isleh Nabi Maxamed sal lla ly slam gadaal kaga imo markaa ku dhufo, si uu soo naqlinay Alimaam Alqurtubi. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in ninkaa gacantiisu ay dhaqaaqi weysay. Markuu seefta galka uu ka saaray, gacantii baa meesha ku dhegtay. Ilahay marka wuxuu qadaray inuu nabiga sal ly slam halkaa uu ku badbaaday. Taa markay dhacday kadib ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam waatuu habaar kala dul dhacay. Isagoo magaalada maraya ayaa saaciqadii socota, biriq socota oo danab socda oo xooggiisa leh ayaa ku dul dhacay. Kadibna halkaasuu ku gubtay. Waxay leeyihin marka wuxuu noqday ninkaa faxam buu noqday, dhuxul buuba noqday, isaga dhan waa la garan waayey, halkaasuu marka ku tirtirmay. Tii markuu maqlay ninkii Caamir ayuu dhaar maray, wuxuu yidhi: Maxamed, ma haddaan bilownay inaan dadka iska layno soo maha? Waxaan dhaar ku maro buu yidhi inaan kugu soo weeraro khaylan jurdan wa fityaanan murda, inaan hadda anoo fardo wato iyo niman dhalinyaro ah oo murad ah oo bimacnaa weli xitaa garka usoo bixino, hadda qaangaara, awood badan oo dagaalka nafas dheer u hayaan kugu soo duuli. Kadibna Ilahay subxana wa tacala wuxuu qadaray in ninka isaga ah isagoo markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: intaad hawsha aadan la imanba Awsi Khasraj baa ku hortaagan buu yidhi bacd Allahi jala wacala. Kadib waxaa la sheegaa haweeney saluuliyad ahayd oo meesha kasoo jeeda gurigeeda inuu ku dhinto. Waxaa alaa kullin nusuusta marka lasoo ururiya waxaan kala baxayna hal macno ah, saaciqadaasu inay ahayd dhacda iyadoo dhacday Ilaahay cidduu doonana marka uu ka adeejin karo, waana junuudullahi jala wacala, Ilahay junuudiisa wey. Ilahay subxana wa tacala ciidamo kale, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Marna biriqdaasaa lagaa adeejinaya, marna qaylaa ku dilaysa, marna dhulka qofkii lala goynaya. Fa Ilahay isaga fa arsalna calayhim altuufaan waljaraad walqummal waldafaadic waddama aayaati mufasalaati fastakbaruu wa kaanuu qowma mujrimiin. Intuu waxay muujinayaan in Ilahay subxaana wa tacala wadiisu badanta. Wa huwa Ilaahay shadiid lmixaan. Marka wahum yujaadiluuna waxaa kuu bannaan inaad jumladii istinaafiya ka dhigatay, inaad xaalaysa, intuu marka way bannaan tahay. Wa huwa shadiid lmixaal. Kalimat mixaal si tafsiirkii salafka sida lagu ogaa alsaxaaba waltaabiciin ilaa sideed macnaba way sheegi jireen. In shadiid alcadaawa, in cadaawadiisu ay daran tahay.
Ilahay akhdigiisa inuu daran yahay intuu marka waa la tilmaamaya, shadiid lhalaag inta waa lagu fasiri karaa. Haddaba shadiid lmixaali waa allihii aarsasho badan, rabu lcaalamiina jala wacala. Ilahay marka wuxuu leeyahy: wayusabixu alracdu bixamdi walmalaa'ikatu min khiifati warusulu alsawaaciqa fayusiibu biha man yashaa wahum yujaadiluuna fi llah washadiid lmixaal. Lahu, ilaahay waxaa u ahaaday, dacwatu lxaqi, baaqi xaqa ahaa ilahay subxaana wa tacala gacantiisu ku jira. Waaladiina kuwa yadcuunahu ama yadcuuna caabudaya min duunihi ilaahay sokadii laa yastajiibuuna ma ajiibayaan kuwa la caabudayo, lahum kuwa wax caabudayo, yani laa yastajiibuuna kuwa la caabudayo ma ajiibayaan, lahum kuwa caabudayo ma ajiibayaan, bishayin waxba, ilaa kabaasiti kafayhi ila almaa, ay ilaa kastijaabati baasiti kafayhi, kii labadiisa gacmood u fidinayay, ilalmaa'i biyaha u fidinayay ijaabadiisa mooyaane, liyabluqa suu u gaaro biyahaasu faahu afkiisa u gaaro, wamaa huwa mana ahaanin biyahaasu bibaaligihi midkii gaaraya. Wamaa ducaau alkaafiriin, kaafiriinta baryadooda iyo ducadooda iyo cibaadadooda ma ahaanin ilaa fii dalaalin, mid baadi iyadoo ku sugan mooyaane. Haddana waxaa laga hadlayaa nimanka iyagoo asnaamta caabuda. Waxaa la sanam ninka maanta dhan dul taagan ee gargaraacaya ee la wax isii, ee leh waxaan isii, ee risqi isii, maal isii, owlaad isii leh, wuxuu ka dhigay nin intuu biyo soo dul istaagay labada gacmood saa intuu u hoorsaday biyihii intuu la hadlay yiri biyuhu isoo gaar. Macquul miya biyuhu intay soo baxaan ay gacmaha galaan, kadibna labada sacab markay kaaga buuxsamaan kadib biyihii aad cabtay? Ma suurtagal ba? Siday mustaxiil u tahay biyuhu inay soo boodaan oo gacmahaaga soo galaan adoo la hadlay uun keliya, ayay mustaxiil u tahay asnaamtaasu inay ajiibaan dadka iyagu marka caabuday. Haddaba aayadda marka laa yastajiibuuna, kuwii la caabudayo asnaamta ma ajiibayaan oo ma dhagaysanayaan, lahum kuwii wax caabudayay ee iyagu wax baryayay, bishayin waxba, ilaa ka baasiti kafayhi, ilaa kastijaabati baasiti kafayhi, kii labadiisa gacmood fidsanayay ajiibitaankiisa oo kale, ilalmaai labada biyaha u fidsanayay, liyabluga biyahaasu inuu gaaro faahu afkiisa, wamaa huwa bibaaligihi midkii gaarayna aanu ahayn, sidaa oo kale wey buu rabbilcaalamiin yidhi. Idan meeshaas marka waxaa ugu filan tusaale ah in la tuso mathal ay fahmi karaan luqada carabiga ku qoran oo carabtuna aad iyo aad ay u adeegsato. Waa meeshii adigu aad ka dhihi lahayd waa calaa cashaasoo timo ay ka soo baxaan iyo meeshaad ka dhihi lahayd wey. Macquul maaha in biyahaasu intay soo boodaan labada sacbood intay u galaan suu doono u cabo. Sida aanay u dhacaynin biyo inuu la hadlo inay ajiibaan ayaanay u dhacaynin sanam dhagax ka samaysan iyo miduu isagu gacantiisa ku sameeyey oo isagu qorqoray inuu ajiibo oo wax alla wuxuu u baahan yahay marka siiyo. Jala wacala marka wuxuu leeyahay lahu ilaahay baa dacwatu lxaqi, dacwada xaqa ah ilaahay baa iska leh, baryada xaqa ilahay baa iska leh, isagaa la baryaa. Waaladiina kuwa yadcuuna caabudaya min duunihi ilaahay sokadii kuwa caabudayay, laa yastajiibuuna kuwii la caabudayay ma ajiibayaan, lahum kuwii caabudayay uma ajiibaan bishayin waxba, ilaa ka baasiti kafayhi, ay ilaa kastijaabati baasiti kafayhi, midka labadiisa gacmood fidsanaya ajiibitaankiisa oo kaloo ilalmaa'i uu u fidsanayo, liyabluga biyahaasu inay gaaraan faahu afkiisa, wamaa huwa mana ahaanin biyihii bibaaliqi kii gaaraya. Wamaa ducaau alkaafiriina kuwa gaalada ah ducadooda iyo cibaadadooda ma ahaanin ilaa fii dalaalin mid baadi ku sugan mooyaan. Walilaahi ilaahay yasjudu waxaa u sujuuda man duul baa u sujuuda, duulkaasoo kaa'inun ahaada fi samaawaati cerarka dhexdiisa iyo waalardi ardada dhexdeeda ahaada, tawcan taa'iciina xaalayhin kuwii ilaahay subxaana wa tacala u hoggaansan, wa karahan wa karhan iyagoo kohanaya. Wa dilaaluhum baa u sujuuda, hararkooda iyo hooskooda baa ayaa sujuuda, bilquduwi aroortii iyo wal aasaali galbihi bay u sujuudaan. Haddana waxaa la leeyahay bini aadamku wuxuu isugu jira laba nooc. Ilaahay waxaa u sujuuda man fi samaawaati, wax alla wixii samaawaadka ilahay u dhex dhigay oo malaa'igtii, xidigihii, wax alla wixii ilahay subxana wa tacala u dhex dhigay ilahay bay u sujuudaan. Ardadana bini aadamka o dhan ilahay bay u sujuudaan, xayawaanaadkaa sujuuda oo geedaha sujuuda, xataa harkeeni hooskeena ayaa sujuuda. Haddaba ilahay marka wuxuu yidhaha tawcan aw karhan. Tawcan waa kii muslimka ahaa ee ilaahay u sujuud markii la yidhaha diyaarka ah, wa karhan xataa kan gaalka ah isagoo diidan buu si sandulle ah oo khasab ah Iyadoo doorashiisa aan ahayn buu Ilahay subxana wa tacala ugu sujuudaya. Tafsiirka culimmada ay geliyeen waa kaa ay leeyihiin xataa alkaafir wahuwa mukrah, isagoo khasban ayuu Ilahay subxaana wa tacala u sujuudaya. Tawcan wa karhan macnahaasa marka loola jeeda. Tawcan amaba qofkii isagoo ay ka timid, mar waxaa jira cibaadada nashaad aad u haysa, fircoonta oo soonkaagii iyo sujuuddaadii waxa dhama aad xiisaynaysa, maraad daalanta lugajiid cibaadada aad ku gudanaysa baa jira. Labada xaloodba Ilahay subxana wa tacala la isku dhiibo. Labadaa tafsiirna waa ay geliyeen. Wadilaaluhum, hararkooda iyo hoosaskooda ayaa sujuuda, bilguduwi aroortiiba ay sujuudaan, iyo wal aasaali galbihii ayay sujuudaan. Taana marka waxay muujinaysaa hooskaaga xitaa Ilahay subxaana wa tacala u dacayeysan yahay, Rabbulcaalamiin buu u sujuudaya. Laakiin saan hadda sheegnay, tasbiixdu kayfiyaad bay leedahay, makhluuq walbana tasbiix gaaruu leeyahay. Sidaasoo kale sujuudduna kayfiyaad bay leedahay. Gaalka kan la leeyahay Ilaah buu u sujuudaa, innaga maynan arkin gaal weji dhulka dhigaya, laakiin maxaa laga wadaa? Waxay culimmadu muujinayaan markii ay dhibaato timaado, halka uu xaqiiqdu markay timaado meeshuu aadi lahaw, amaba daakhilkiisa muxuu dareemayaa ninka leh xataa atheistiga isku sheegaya ee mulxidka Ilaahay dafirsan, markay dhi'du ay gaarto, xaqiiqdu ay gaarto, waa la garan karaa. Idan bimacnaa karhanta waxay kaloo noqon kartaa qofka kan siduu u bahdelan yahay oo dhibaatada haysata. Ilan haddiiba ninkan markuu dhibaatoodo oo ay gaaja ay qabato, hadduu makhluuq Ilaahay u abuuro uu gacmo u horsanayo, makhluuqana makhluuqullaahi uu yahay jala wacala oo Ilaahay subxaana wa tacala u abuuray, ma sujuud baa u dhiman? Sujuuddu qasab maaha inay noqoto foolka oo dhulka dhiga keliya maaha, prostration keliya maaha. Waxay noqon kartaa xaaladda qofka humiliated uu noqon karo, dulli uu dareemayo, waxay noqon kartaa xaalad kastay noqon kartaa. Haddaba macnahana waa la tilmaamay. Qul waxaad tidhahdaa man rabu samaawaati, man waa kuma, rabu samaawaati cirarka rabbigooda, waalardi wa rabu lardi dhulka rabbigiisa waa kee? Qul waxaad tidhahdaa Allah, Ilaah wey, dood kama taagna. Qul waxaad tidhahdaa afattakhadtuma waxaad yeelateen, afattakhadtuma waxaad yeelateen min duunihi Ilaahay sokadii awliyaaa kuwa awliya miyaad yeelateen, kuwaasoo laa yamlikuuna aanan hananayn lianfusihim nafsadooda aanan u hananayn nafcan ay jalba nafc, nafcina isku soo jiidaan, aw dar walaa daran walaa dafca dar, dhul dhib inay iska celiyaan. Yacni qolyo iyaga u baahan in wax loo qabto oo qorosaar mooyaane qorokaqaad aanan lahayn, oo iyagu in nacfi in loo soo jiida mooyaane aanan soo jiidan karin, dur in iyaga laga celiya mooyaane aan laga celin karin, kuwa miyaad wax ka raadiseen? Yani kuwa in laga celiya mooyaane waxba ka celin karin aan ula jeeda, kuwa miyaad nafci ka raadiseen? Ilahi subxana wa tacala waa tan markuu ka hadlaya dubaabka dadka, yani dacufa altaalib walmatluub, dacufa altaalib walmatluub, kii wax raadinayey iyo kii wax laga raadinayay labadaba meel xunay kasoo dhaceen wey. Marka afattakhadtuma waxaad yeelateen min duunihi Ilaahay sokadii awliyaaa kuwa aad xiriirisaan ood caabudaan, kuwaasoo laa yamlikuuna aanan hananayn lianfusihim nafafyaashooda aanan u hananayn nafcan ay jalba nafc, nafci inay isu soo jiidaan, walaa daran ay walaa dafca dar, dhib inay iska celiyaan ama dur. Qul waxaad tidhahdaa hal yastawi, haddaba ma siman yihiin alacmaa midkaanan indhaha lahayn iyo walbasiiru midka wax arkaya, ma siman yihiin? Am hal tastawi ma siman tahay aldulumaatu gudcuradii iyo mugdiyadii iyo wanuuru nuurkii ma siman yihiin? Am jacaluu ma waxay yeeleen lilaahi Ilaahay u yeeleen shurakaa'a, shuraka miyay u yeeleen, shurakadaas kuwa wax la wadaaga, kuwaasoo khalaquu abuuray ka khalqihi ay khalqan uumis abuuray, uumistaasoo ka khalqihi Ilaahay uumistiisa oo kale, oo fatashaabaha ma waxaa isaga dheehmo isaga darmay alkhalqu uumisti calayhim iyaga. Qul waxaad tidhaahdaa Allahu Ilaahay baa khaaliqu kulli shay, shay walba allihii abuura ah, wa huwa Ilaahay alwaaxidu allihii keliya wey, alqahaaru ee isagu markaa qahrid badan wey rabbulcaalamiin oo aan laga adkaanin wey. Dhowr su-aal baa la keenay. Su-aasha ugu horeysa waxaa la yidhi warta yaa rabbi ah alsamaawaat walard? Allah subxaana wa tacala dadkama taagna. Laba, haddana waxaa la bushiyey oo far lagu taagay kuwan idinku caabudaysaan iyagaa u baahan in la taakule, waxba ima tari karaan. Haddana mithaal kalaa la keenay, waxaa la yidhi midkaana indhaha lahayn waa midka xaqa isagu marka hamaam iska qaba aanan arkayn, iyo midka indhaha leh xaqa arkay, labadaas ma isku midba? Macquul maaha. Sida labadan ay isugu mid ahayn baa macquul ahayn haddana Ilaahay subxaana wa tacala ee makhluuqiisa inaad isba bardhigtaan. Haddaba isku mid miya habeen iyo maalin? Ha ilays iyo gudcur ma isku midba? Macquul maaha. Sidaan isugu mid ahayn baa towxiidkii shirkigu meel aanay wada geli karin. Haddana su-aal baa timid, waxa am jacaluu lillahi shuraka, war dadka kan maxaa ku qasbay inay Ilahay wax la wadaajiyaan? Shuraka bimacnaa kuwa Ilaahay partners la ah, Ee la wadaaga maamulka la haya, qoraxda sidii loo maamuli lahaa, dayaxa sidii loo maamuli lahaa, ruuxda sida loo qaadi lahaa, ruux sida loo abuuri lahaa, ma kuwa la wadaago company kalaa jira? Ma patterns kalaa jira? Kuwa la wadaaga miyaa jira? Oo markii markaa ayaa waxaa marka dhacday iyagoo aaminsan inay jiraan kuwa Ilaahay shaqada la qabanayo shurako ah, miyaa waxaa isaga darmay Ilaahay wuxuu qaban lahaa iyo waxay shurakadu qaban lahaayeen, Ilaahay wuxuu abuuray waxay shurakadu abuureen? Wareer markuu ku dhacay kadib iyayay marka iyagoo marin habowsan ordaya oo ordaya markaasay caabudaadii ula dhaceen waxa Ilaahay subxaana wa tacala abuuray. Su-aalahaasaa la isweydiinaya. Idan marka waa masale markaa meesheeda leh. Jala wacala wuxuu yihi: am jacaluu, ma waxay yeeleen, lilaahi, Ilaahay ma waxay u yeeleen, shurakaa, kuwa isaga la wadaaga maamulkii wax walbaba ama cibaadadii la wadaaga, kuwaasoo khalaquu abuuray ka khalqihi, Ilaahay uumistiisa oo kale? Ilan wixii Ilaahay subxaana wa tacala unbaa khaaliqa, khaaliq kale markaa ma jiro. Oo fatashaabaha, ma waxaa isaga dheehmo isaga darmay, alkhalqu, uunkii miya, calayhim, iyaga isaga darmay? Miyay maxay kala garan waayeen cidda khaaliqa ciddan khaaliqa ahayn? Qul, waxaa tiraa: Allahu, Ilaahay, khaaliqu kulli shay, shay walbaba allihii abuuraya weeye. Wahuwa Ilaahay alwaaxidu, allihii keliya weeye, alqahaaru, allihii qahrid badan weeye, oo Ilaahay subxana wa tacala allihii maquunin badan weeye oo ka adkaada addoommadiisa. Anzala rabbulcaalamiin wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda wuxuu ka soo dejiyey, maaan, biyo ayuu ka soo dejiyey. Fasaalat, waxaa qulqulay oo durduray, owdiyatun, togog ayaa durduray, biqadarihaa, muggeeday la qulqushay, intii ay qaadi karto qaadkeeda ayay la qulqushay. Faxtamala, wuxuu xambaaray, assaylu, daadkiina, zabadan, xumbo ayuu xambaaray, daadxoor buu xambaaray, daadxoorkaasoo raabiyan kor noqday oo biyihii ka kor noqday. Wa mimaa yuuqiduuna, waxa ay hursanayaan ay kulaashanayaan, calayhi maagaba, fi naari, dabka dhexdiisa ay ku kulaashanayaan, ibtiqaa'a xilyatin, ziino dalabkeed darteedna ay u kulaashanayaan, aw mataacin, aw ibtiqaa'a mataac, weelal dalabkii dartiina ay u kulaashanayaan ama ay u hursanayaanna, zabadun baa ahaaday mid isagu markaa haddana zabad ah, waxaa ka soo baxaya bahashii gufta ahayd, kaasoo mithluhu, isagoo kale ah. Kadalika, sidaas oo kale ah, yadribu Allahu, Ilaahay u yeelayaa, alxaqa, xaqii, iyo walbaatila, baatilka tusaale ugaga yeelayaa. Fa ama azabadu, maahanu xumbadii iyo daadxoortii, fayadhabu, waa uu tegayaa zabadkii, jufaa'an, midkii engegay xaaluu yahay. Wa amaa maa yanfacu nnaasa, soo maaha wixii dadka wax tarayay, fayamkuthu, wuu nagaanayaa, fi lardi, dhulka, dhulkuu ku nagaanayaa. Kadalika, sidaasaa yadribu Allahu, Ilaahay u yeelayaa, alamthaala, mahmahyada. Haddaba aayaddanu waxay noo sheegtay laba tusaale. Tusaalaha koowaad waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala roob buu soo dejiyaa, roobab lixaad leh baa soo dega, kadibna tog walbaba inta qaadkiisa uu yahay iyo inta muggiisa uu ku fadhiyo oo biyo ah ayuu la duraysadaa. Toga isagu marka intaa sentimitiroo yar ku fadhiya iyo midka balliciisu intaa gaari kara gurigan ka weyn iyo midka gaari kara deegaanka aan ku fadhino oo dhan isku mid maaha, isku qaad maaha. Haddaba Ilaahay subxana wa tacala markuu roobka uu soo dejiyo, tog walbaba intuu muggiisu yahay, qaadkiisu yahay ayuu qaadaya. Kadib maxaa haddana Ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamay? Faxtamala saylu zabadan raabiyan. Biyaha marka qulqulaya ee dureeraya ee togogu ay xambaarsiina saa u socda, waxaa dul ahaaday daadxoor, qashinka yar ee dul mara ee xumbada foomka ah ee dul saaran biyaha dushiisa wey. Saad garan kartaan aakhirka marka daadxoorka muxuu ku dambeeyaa? Meel cidlaa. Biyihii markay qallaan xitaa waxay dhegdheg ayuu meesha ku noqdaan, hadday xumbo tahna markiiba iyadoo dhan bay ku daysay. Tusaalaha koowaad waa kan. Tusaalaha labaad haddana waxaa la yidhi waxa aan annaga horinno ee dabka birtoo kale, birta marka la dhalaalinayo oo kale, ee la rabo in markaa weelal lagu samaysto, marka balestaraha dabka la gelinayo oo kale la rabo in la sameeyo birar shub in la sameeyo, wax alla wixii bir laga sameeyo, weelasha la sameeyo, dahabka markii hawshiisa la qabanayo, qalinka marka la qabanayo, dabcan mar walbaba waxaa socda khabath baa saaran birtaa, markiiba waa la uskug bixinayaa, waa la khabath bixinayaa, waxaa saaran waxyaaba zabada ayaa saaran, iyadoo marka way baxaysaa. Aakhirka waxaa soo haray inta macdanta ah oo saafigaa soo haraysa. Haddaba labadaa tusaale maxaa laga wadaa? Tusaalaha kuwaad culimmadu waxay yidhaahdeen nuzuul almatar, roobka soo da'aya, iyo qur-aanka ayaa isku mid laga dhigay, oo bimacnaa roobkan soo da'aya ee biyahan soo da'aya waa qur-aankii, waadiyadan iyo togagan biyaha xambaareen waa quluubtii bini aadamka.
Hadda qof walbaba inta laabtiisu ay la eg tahay iyo qalbigiisu u leegyahay ayuu xambaaraya. Midna cilmigiisuu badanaya, midna in yar buu xambaari karaa. Dadku isku mid maaha. Wa fii nafsi alwaqti haddana Allah subxana wa tacala wuxuu tilmaamay biyaha nadiifka ah ee quruxda leh ee macaanka badan waxaa dul saaran wax yaroo zabada. Zabadkaasu markii wuu tegaya, waa baatilkii. Marka xaqa wuu raagayaa oo quluubta bini aadamka ayuu ku raagaya, wixii baatilna wuu tegaya, sida zabadka xumbadu ay u tagto, sida daadxoorta ay u tagto oo aanay u raagin oo foom ay u tahay, markiiba furqacaad ay u yihiin u tegayaan bay wuxuu u tegayaan. Qur-aanku markaasuu tilmaamay. Mithaalka labaadna waa sidaas oo kaleo, waxaa soo haray ee saafiga birta ka soo haray ee weelka laga sameeyo, ee dariishada laga sameeyo, ee albaabka laga sameeyo, ee mataaca Ilahi subxaana wa tacaala uu ku magacaabay. Kelimata mataacna waan soo sharxnay markaan soo marinay suuratu Yuusuf. Inta unbaa haraysa, inta kale ziyaadada soo maha way baxaysaa, xaggaa loogaga tegaya. Idan taa marka wuxuu Ilahi subxana wa taala gabagabadii marka wuxuu leeyahay maa yanfacu nnaas fayamkuthu fi lard, ka dadka wax taraya wuu raagaya. Oo ah maxaa raagaya? Waxaa raagaya alaabtan markii birtii la nadiifiyey, macdantii intii ugu muhiimsanayd baa weel laga samaysanaya. Biyaha markii daadxoortu ay tagto, waxa dhan ay tagaan, intii saafiga harayso dadku ay biyo ka dhiganayaan, cabayaan ama xun dana kale u isticmaalayaan. Nafsa shay marka maa yanfacu naasu xaqii wuu raagaya, isagaa baaqi noqonaya, baatilkan wuu tagaya, raad ma yeelan doono. Markaasuu waxaa la tilmaamayaa jaa alxaq wazahaqa albaatil, xaqii baa yimid, xaqa baatilkana marka wuu buray. Baatil magaciisa ayaaba baatil ah, oo bimacnaa waa maxay? Batala salaada soomalaha maalan, qof markuu weysayso way burtay. Idan baatilku waa kelimad min batala, wax buraya wey, wax raagaya markaa ma. Maanta si kasta uu magacyo badan yahay, si kastuu emblemskiisu u badan yahay, si kastoo shicaaraadku u badan yihiin, si kastoo axsaabtiisu u badan tahay, si kasta oo ay malaayiin ay u ololeynayaan, u codaynayaan, aakhirku baatilku ma hari doono wey. Xadiidkan ama aayaddan waxay ka dhigan tahay markuu nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi, uu ka hadlayay cilmiga markuu Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey, quluubtu isku mid maaha, ama wuxuu ku degay ardo aad iyo aad u wanaagsan, dhul cararseella ah oo waxba aanan soo saarin buu ku degayaa, mid iyadu markaa khasib ah ee wax soo saaraysuu ku degaya. Quluubta bini aadamkuna waa sidan. Haddaba aayaddu marka biyahan samada ka imanaya waa xaqii, waadiyadan iyo togagan la sheegayna waa laabihii bini aadamka weeye wixii u degi lahaayeen. Waxaan daadxoorta ay xumbadan tegaysana waa baatilkii, inta soo haraysa waa inta saafiga ah. Mithaalka qur-aanka halkaas u dhacayaa say culamadu tilmaameen. Anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo ayuu ka soo dejiyey. Fasaalat, waxaa dureertay oo qulqushay, awdiyatun, togag iyo waadiyaal, biqadarihaa bay la dureertay ama la durdurtay oo la qulqushay, biqadarihaa, iyada qaadkeeda, intay qaadi karta, qadarkeeda intuu yahay, muggeeda intuu yahay. Faxtamala, wuxuu xambaaray, assaylu, daadkiina, zabadan buu xambaaray, xun buu xambaaray, zabadkaasoo raabiyan kor noqday, ama daad xoortii dheh ama xumba dheh. Wa mimaa yuuqiduuna, jumladan marka waa maxay? Wazabadun halka usoo bood, wazabadun baa ahaaday kaa mid lamida hadda aanu tilmaamaynay, zabadkaasoo mithluhu kii hadda lasoo sheegay oo kale, mimaa kii xaggiibuu ka ahaaday, yuuqiduuna dadka ay horsanayaan, ay kulaashanayaan ama ay horsanayaan, calayhi maaga, fi naari, dabka ay ku horsanayaan, ibtiqaa'a xilyatin, qurux ama ziino dalabkeed darteedna ay u sameynayaan, aw mataacin, aw ibtiqaa'a mataac, alaab raadin dalabkiina ay u sameynayaan, taana waa ku jirtaa buu leeyahy. Kadalika, sidaa sida hadda lainoogu caddeeyey mathalka kan ayaa yadribu Allahu, Ilaahay u yeelayaa, alxaq, xaqii, iyo walbaatila, baatilkii, mithaal ugaga yeelaya. Fa ama azabadu, sowmaaha daadxoorkii amaba xumbadii, fayadhabu, wuu tegayaa zabadkii, wax alla wixii qoryo ah ee dul saarnaa biyihii, jufaan xaalo midkii engegay, xaggaasaa lagu soo tuuraya. Wa amaa maa yanfacu nnaasa, laakiin wixii dadka wax tarayey, wa amaa maakii yanfacu nnaasa, dadka wax tarayay, waa biyihii saafiga ahaa, waa birtii iyadu saafiga ahayd, fayamkuthu, waa uu nagaanaya, fi lardi, ardadu ku nagaanaya, xaqana waa saas. Kadalika, sidaas sida hadda mithaalkan laynoogu sheegay ayaa yadribu Allahu, Ilaahay u yeelay, alamthaala, tusaalooyinka imaamahyada, liladiina kuwii waxaa u ahaaday, istajaabuu, ajiibay, lirabbihim, rabbigooda ajiibay, alxusnaa, tii wanaagsanayd oo janno ah. Waaladiina kuwii lam yastajiibuu, aanan ajiibin, lahu, Ilaahay aanan ajiibin, low anna lahum, hadday u ahaato qolyahaas, maa fi lardi, ardada dhexdeeda, jamiican xaalay dhanta, iyo wamithlahu, kaa mathalkiisa, macahu, la jirkii lala qabo, Laftadow bihi, way isku furan lahaayeen. Ulaa'ika kuwaasoo lahum waxay leeyihiin suu'u lxisaabi, xisaabkiisa xun. Wama'waahum hoygoodu jahannamu weeye. Wabi'sa waxaa xumaaday almihaadu, meel loo laabto gogol ayaa baas lahaatay, jahannama baas lahaatay. Haddaba qolada xaqa ajiibtay ee nacfiga dhulka ku raagay, qoladii marxabaysiisay, halka u dambayn doontaa alxusnaa jannawi. Qolyaha aanan ajiibin soo maaha, yowma alqiyama cadaab baa u dambayn doonta. Bal Allah subxaana wa tacala wuxuu muujinayaa haddii xataa naf nafafyaashaa ka mida ay isku daydo inay isku furato maa fi lardi jamiican, ardadan muggeeda oo dahaba, watan Qur-aanka uu tilmaamayo: ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar falan yuqbala min axadin mil'u lardi dahaban walow iftadaa bih ulaa'ika lahum cadaabun aliim wama lahum min naasiriin, fi suurati Ali Cimraan. Haddii uu isku furta xataa ardadan muggeeda oo dahaba, laga dhagaysan maayo. Saas Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka waatan ku sheegay. Haddaba qolyahana saaba u dambayn doonta jala wacala. Marka wuxuu leeyahay haddana maa fi lardi jamiican, hadda ogow ardadan dhan ma qiyaasi karta. Haddana wamithlahu waa laba laab, haddana macahu, inta hadduu lasoo shirtagu yidhi intaan ha laga guddoomo keliya halay badbaadiya hal maalin cadaabkeeda, laga dhagaysan maayo. Ulaa'ika kuwaasoo lahum waxay leeyihiin suu'u lxisaabi, xisaabka kiisa xun. Wama'waahum jahannam, hoygooduna waa jahannama. Wabi'sa waxaa baas lahaata almihaadu, gogol waa jahannama oo gogol laga dhigtay. Wailaa hunaa wabillahi towfiiq.